Waxaan runtii fursad u helay anigu inaan ka shaqeeyo shirkadda Telesom 15 sannadood ka hor, oon iminkana ka mid ahay maamulkooda. Waxaan fursad labaad u helay inaan dhiso oon ka qayb noqdo himilada iyo hiigsiga ay Telesom rabto inay ka midho dhaliso. Markii aanu hiigsigaa sameynaynay, waxaa igu jiray runtii dareen, dareenkaas oon rabay inaan ku cabiro maxaan runtii kaga beddelnaa, aynu ku soo kordhinaa waddanka. Himiladii waxay noqotay runtii in aan rabno inaan isbeddel ku samayno nololka aasaasiga ah, nolosha aasaasiga ah ee ummaddeenna, annagoo isticmaalayna, adeegsanaynana technologyga. Isgaadhsiintu waxay runtii ka mid tahay meelaha lafdhabarka u ah kobaca dhaqaalaha waddanka uu leeyahay. Report ay soo saareen qolyahan ITU-ga iyo qolyahan la yidhaahdo IFC-ga, World Banka iyo qoladan GSMA-ga la yidhaahdo, waxay sheegeen in GDP-ga marka loo eego Sub-Saharan Africa uu 140 bilyan uu ku kordhiyey dhaqaalaha Sub-Saharaha Africa. Lacagtaas uu ku kordhiyey, wax 90% bilyani waxay ka timi, waxay dhahdaan, productivity-ga. Marka productivity-ga iyo ecosystemka uu abuurayo industrygu runtii. Waxaan rabaa runtii ujeed Telesom waxa weeyaan, ama groupka Telesom ujeeddadooda waxa weeyaan dhowr wax. Himilada Telesom waxa weeyaan waxbarashada inaan wax ka beddelno, innagoo abuurayna platformkii ay isticmaalayeen iskuullada iyo jaamacaduhu. Waxaan rabnaa inaan caafimaadka wax ka beddelno, innagoo u diyaarinayna applicationskii iyo connectivitygii uu caafimaadku u baahnaa. Waxaan rabnaa ganacsiga inaan ka beddelno oo aan u diyaarino mobile financial systemskii, platformkii basiska u ahaa, inayn runtii aynu wax ka beddelno. Anna waxaan qabaa intaasuba waa intay iyaduna dowladdu rabto inay wax ka beddesho. Caafimaadkay rabtaa inay wax ka beddesho, waxbarashaday rabtaa inay wax ka beddesho, ganacsigay rabtaa inay wax ka beddesho. Waxaan nahay isku himilo iyo isku goal. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waxaa la yidhi ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Cid kaloo maanta meeshaa u joogtaa meesha ma jirto, innagayna huran tahay. Marka in runtii si wada jira la isugu soo dhoweeyo ganacsatada iyo dowladda, loogana wada shaqeeyo qaabkii aynu bogcadda yarayna adduunka ku leenahay ku horumarin lahayn.